Maadaama labadan dal ay isticmaali doonaan hub casri ah oo dunida ay kasoo gateen, iyaguna ay si weyn hadda ay ugu loolamayaan dhanka dekadda Casab. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ee warkeena ku eegaynaa. Akhyaaray, barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-ta barnaamijka ha ka halmaamina. Like-tu barnaamijka ayay fogeynaysaa, cadowga ayay guryahooda u geynaysaa. Idinkuna waad mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Caasimadda deegaanka Tigray ee magaalada Makele ayaa laga dareemayaa howlgallo xoogan iyo dhadhaaqyo ciidan oo magaaladaasi ee taagan, sida roondooyinka waddooyinka magaalada ka baxaya, kuwa soo gala iyo gebi ahaanba sentraalka magaalada, iyadoo sidoo kale guryo loo daatay ay leeyihiin saraakiil iyo dad hore oo la soo shaqeeyey maamulkii hore Getachew Reda. Getachew Reda ayaa sheegay boqolaal taageerayaashiisa ama dad horey ula soo shaqeeyey in xabsiyada lagu guray, arrintaana ay tahay inuu Getachew Reda uu hadda qayb ka yahay dowladda federaalka Itoobiya ee xogaga TPLF ay sida weyn isu hayaan. Xaaladda gobolka Tigray ayaana kasii daraysaa, iyadoo marba marka ka dambaysa gobolkaasi uu dhanka colaada usii durkayo. Hase yeeshee, tallaabooyinka hadda ay qaadeen xogaga Tigraygu ayaa loo arkaa inay ka dadkaasi ay ka urinayaan inay dowladda federaalka xidhiir la leeyihiin ama ay fariimo ay la wadaagi karaan sirdoonka dalka Itoobiya iyo cid kastoo is hayaan, ama inay farfiiq samayn karaan, telefoonana xidhiir lagala soo samayn karo. Arrintan ayuu Getachew Reda, oo ah la taliyaha amniga Geeska Afrika ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo walaac badan ka muujiyey, iyadoo u muuqato Getachew dadkii uu xidhiidhka la lahaa ama xogta Tigray usoo gudbin jiray inay gebi ahaanba uu xidhiidhkooda halkaasi ku go'ay, telefoonadiina laga qaaday, xabsiya dhaadheer ah ee loo taxaabayo, iyadoo Tigraygu ay isu diyaarinayaan dagaal qadhaadh oo ka dhan aha dowladda Itoobiya. Ciidanka Tigray ayaa afar jaha hadda dhufaysyo waaweyn ka qotay iyo difaacyo adag oo la mari karin oo u baahan dagaal adag u baahan, waa sida gobolka Canfarta, galbeedka Tigray, dhankan ee koonfurta Tigray iyo dhankan gobolka Amxaarada. Buuraha silsilada ee Zobel ayaa dhammaan deegaanadaasi ay dagaalyahanada TDF ay si weyn dhufaysyo waaweyn uga qoteen, iyagoo sugaya xabad iyo duulaan kaga yimaada dhinaca Addis Ababa si ay jawaab culus uga bixiyaan, kadibna uu dagaalku ku fido deegaano hor leh oo ilaa Addis Ababa ballantu ay tahay, waa haddii ay guushu Tigray raacdo. Meesha dowladda Itoobiya ay rabto inay xoogagan dhulka la jarto, gebi ahaana xididada u siibto, gobolkaana ka saarto, gacantana ku dhigto xuduudka Baadhamana ay gaadhaan ciidamada militariga dalka Itoobiya. Hadday xoogaga Eritriyaanku ay gudaha kusii jiraanna ama lagula dagaalamaba, sida koonfurta Tigray, ciidamada Eritrea ee halkaasi fadhiisimaha ku leh iyo kuwa galbeedka jooga labadaba inay halkaasi lagula dagaalamo, maadaama Eritriyaanka iyo Tigraygu ay isku hal mowqif qaateen ama Eritreyaba ay si weyn gudaha ugu sugan tahay dalkaasi Itoobiya. Waddada keliya lagaga saari karana ay tahay in Tigrayga marka hore la jebiyo oo difaacyada iyo dhufaysyada waaweyn laga saaro, maadaama ay diideen gobolkooda inuu la shaqeeyo dowladda, howlgalladuna gobolkaasi ay ka fulaan, ciidanka Itoobiyana ay gudaha usoo galaan gobolka Tigray sida ay ugu tallaabaan dhinaca xuduudka iyo Eritrea. Sidoo kale, dowladaha Eritrea iyo Itoobiya ayay xiisadoodu cirka sii galaysaa. Labada dhinacba waxay samaynayaan duulimaadyo oo dhanka militariga cirka, iyadoo labadaba dhoola tusiyo iyo maaragtaaye cabsigelin ay bilaabeen ay ka sameynayaan xuduudahaasi. Ciidanka Eritrea ayaa la sheegay inay dhoolatus militariya oo xagga cirka ay meelaan sidaa uga fogeyn xadka Itoobiya ay ku sameeyeen ciidamadooda cirka, meesha Itoobiyana ay maalinimadii shalay samaysay. Labadan dal ayaana kursi gaaban iskugu fadhiya. Awoodahooda military ayaa laleeyahay waa kuwa heer sare aha, ama quwadooda military ay tahay mid aad u culus. Labadan dal ayaana si weyn ay maaragtay u soo jiidin doona caalamka dagaalka dhex mari karaa, waa sida qorshuhu uu yahay iyo sida caalamku Hadda uu isha ugu hayo labada dhinacba tallaabooyinka ay samaynayaan. Labada dal hadda waxaa ka joogsanaya gebi ahaanba duulimaadyadii heer caalami ee ka imanayay sida dhinaca dalalka reer Yurub, Maraykanka iyo meelo badan oo caalamka. Diblomaasiyiinta reer galbeedka ee ku kala sugan Addis Ababa iyo Casmara ayaa labadaba ee uga digay dadkooda inay u safraan ee Casmara iyo Addis Ababa. Reer galbeedka ayaa yidhi Itoobiya iyo Eritrea ee khatar weyn ayaa ka soo socota oo ahaa dhinaca ee maaragtay inay dadkani ay helaan nabad, sababtoo ay tahay laba dal oo dagaal galaya. Afduub baa jira, hubkaa shacabka gacanta u galaya, dhalinyaro badan baa la afduubayaa oo xoog lagu dagaalgelinayaa. Hubkaa shacabka loo qabanaya isdifaaca laleeyahay. Dagaal baa loo socdaa, hubbaa gantaalada soo dhacaya. Eritrea gantaalada ay soo tuurto waxaa suurtagal ah inay meelo badan oo Etoobiya ku dhacaan. Addis Ababa ay ku dhici karaan, Baxardaar ay ku dhici karaan, Jigjigay ku dhici karaan. Garoon kasta oo ciidanka cirka dalka Etoobiya ay diyaarada ka soo kiciyaan oo laga soo weeraro Eritrea, waxaa suurtagal ah inay bambayso oo dhulka la jarto. Magaalooyin bay yay burburin kartaa Eritrea oo magaalooyinka waaweyn bay duqeyn kartaa. Marka waxaa la leeyahay dadka yayna u safray. Canada iyo Faransiiska yaa ugu horreeyey dalalka ku dhawaaqay, laakiin dhowr iyo toban dal oo kalena ku dhawaaqeen inay uga digayaan dadkooda inay socdaalaan Etoobiya iyo Eritreyaba, sababtoo labada dalba waxba isma reeban doonaan. Dhanka cirka diyaaradaha hawada isku cuni doona, olol iyo qaraxyo naaraa la iska waraabin doonaa. Marka waxaa la leeyahay dadku yayna safrin, labadaa dal yayna aadin. Arrintan labada dalba khatar bay ku tahay. Labada dalba dhaqaalahoodu aada iyo aad ayuu u hooseeyaa, waa Etoobiya iyo maaragtay aan dhaho dalkan Eritrea, sababtoo labada dalba dhaqaalahoodu aada iyo aad ayuu u hooseeyaa oo ah ma aha kuwo maarata isku filaa isku. Hadday dalxiisayaashii istaagaan, hubkii iyo balaayadiina ee la daabulayo, dagaalkiina uu qarxo, waan hubaa Geeska Afrika waxaa ka dhici doona qax aan weligii horey loo arag, dhibaato aan weligeed horey loo arag ayaa ka dhici doonta. Itoobiyana ugu daran. Eritriyaanku waa jamhad, waa askar, waa niman kulaylka iyo rafaadka iyo dhibaatada u bartay. Waay waxaa uu leeyahy Eritriyaanku 14 jirka ilaa 60 jirka dagaalka way gelayaan, sababta kuliyadda tababarka ay kasoo wadbaxeen. Laakiin Itoobiyaanku haddaabaa lagu kari laayahay war xeryaha ciidanka soo gala oo askartii baa qoryaha gadanaysa. Marka qax aan caadi ahayn ayaa meeshaasi kasoo socday. Kheyray barnaamijkan gebi ahaan intaa ayaa kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijka mid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.